Ninkan idiin muuqanayo waa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Axmed Islaam. Si fiican u fiiri wejigiisa, kolley inaadan garanin baa dhici kartaa markaad fiiriso, waayo actionka cusub ee hadda uu la soo baxay wey. Ninku la fadhi waa James Swan. Maxaa dhex maray maanta? James wuu garan la'yahay ninkan. Wuxuu sugayaa Axmed, madaxweynihii Jubbaland, inuu u imaado uu sugayaa. Ninkan wuxuu moodayaa kaaliyaashii Axmed Madoobe oo u imaaday. Marka wuxuu leeyahay, aw madaxweynihii mu imaanaya? Meeshan xaalad baa ka taagan. Axmed maanta go'aan adag buu qaatay mar kale isaga dowladda. Maanta wixii dhex maray waa falanqeyn doonaa. Ciidamadan arkaysaan waa kuwii Etoobiya, Abiy ciidankiisii, waa Oromadii. Waxa sidaa u bahdilayo waa jabhadda Fano. Way soo qabqabatay, meel bannaan bay keentay. Dagaallo xoogan baa ka soconaya dhanka gobolka Suudaan xaggiisa, ee dhanka aan dhahay dalka Suudaan xaggiisa, xuduud ay wadaagaan. Dagaallo aad u xoogan baa ka socday shalay ilaa maanta. Ugu dambeyn ciidanka dowladda waa jabeen, waa isdiibeen, way ka carareen meesha. Abiy Axmed waa arkaysaa, murugaa ka muuqato, walbahaarka, walwalka, walaacowga waxa haysta waa caadi maha. Oromadii baa iskugu tagtay Addis Ababa, shir bay qabsadeen. Waxay leeyihiin xilka inuu naga wareega ma rabno, maadaama annaga Etoobiya u badan nahay, waa in aan korneelka ka qaadno, qof kale Oromo ah in la keeno. Waxay ku cadaadinayaan marka in Abiy meesha la dhaafiyo, maadaama dariska oo dhan uu la coloobay. Qodobkan waan faahfaahin doonaa. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya qorshe halis ah oo weliba Etoobiya burburin karo ayay wadaan baa layidhi. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Inaan barnaamijkan kusoo qaadan doono haddii bayara muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibadii Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Gooni. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo iyo wixii maanta dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba James Swan. Kulankii maanta dhex maray Axmed Madoobe muxuu ka yidhi? Bal saaxiibkay Gooni aan ku weydiin doonaa qodobkaasi iyo wixii uu kala soo kulmay James Swan Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya waatay kala tageen oo markaas heshiiskooda meel cila soo istaagay, shirkiina uu kasoo cadhooday. Marka maanta waxaa isku dayey James Swan inuu soo carceliyo Axmed Madoobe. Inta badanna dadka Soomaliya waxay yidhahdaan James Swan meel oo galay oo xalisanta lama hayo.
Lama hayo.
Waa u kala diraa un. Marka waxaa laga yaaba Axmed Madoobe inuu yidhaha hore u soco, dowladdan uu yidhaha ninkan war woo diiday. Marka dhaqamadaasaa lagu yaqaanaa James Swan, waxna uu soo xalin waayey. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in qodobada ay ku diideen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan asaga uusan matelin beelweynta Daarood, oo sheegay in loo baahan yahay in loo dadbadsado. Haddii la keeni karo Siciidani waa okay, haddii la keeni karo Khaatumo waa okay, lakin wuxuu yidhahda keligey wax aan u cuntumayn dadka markaas, maadaama 4.5 lagu joogo, wax dadka aan u cuntumayn ma soo qaadi karo. Xasan Sheekhna shalay wixii aan ka diidnay Farmaajo asagana uma yeelayno. Marka wuxuu yidhi anigana muddo fara badan ayaan joogaa meeshan, haddana waxaa doorasho inaan galo ayaan diyaar u ahay. Marka ma sii yeeli karo hal sano haddana muddo kororsi ah oo Kismaayo lagu caayo ma dhegeysan karo. Marka doorashaan qabsanaya, doorashada dadban hala wada aado. Xasan Sheekh asaga u taallaa. Marka wuxuu yidhi arrintaas banaanka ka joogaa. Marka waa lagu guuldaraystay mar labaad in Axmedow lagu soo celiyo Jubbaland, arrintaa in lagu soo celiyo Muqdisho. Jubbaland aynu ku adkaysan doorasho ka qabsan doono. Odayaasha nabadoonadana waxay leeyihin war Axmedow hadda qababa doorashada, Maxaa November ku gaarsiinaya?
Doorashada qabsada.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. U malayma Axmedow marka in lagu qancin doono ninkan. Ninkanna waa meel ku dheg, haddoo meel ku dhego inta badan dadka siyaasiyiinta waa la wada yaqaanaa. Dadka meesha ku dhego aan ka fuqin ayuu kamid yahay Axmedoobe. Dad fara badan oo fara ku tirisa, laakiin badan, laakiin fara ku tiris haddana ah ayaa jiro ha.
Kartaa isbedelkiisa
Marka odayga waa run, maanta waa la aqoonsan waayeba. Odayga waxaa waaye waagii Raas Kamboni aa lasoo xasuusto. Jameson wuxuu leeyahay war maadigii amase waa nin ku eg xaalad codki Waa suuraddii ma aha.
Codkii waa Axmedoobe, laakiin suuradii ma aha.
Xitaa markuu Xamar joogo xoogaa kalarka maaragta oo 50-50 ahaa madowga iyo caddaankiiyo.
Maanta laakiin nooc kale.
Maanta waa kalar kaleba odayg. Marka Axmedow kalaradiisa badnaa ee 10-ka ahaa mid kamid waay maanta la soo baxay.
Jirole caadi ah.
Wixii oo la soo kordho, wixii kasoo kordhiyana saaxiibka shida kolbii ka dambeyn doono.
Doctor Shadow, waxaan ku weydiin doonaa ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa lagu khasbayaa ama lagu cadaadinayaa in uu xilka uu baneeyo, weliba uu ku wareejiyo qof Oromo ah. Sida keliya ugu wareejin karna waa in la keeno xisbiga PP, in qof Oromo ah in mataqana laga helo firfircoon oo wax qaban karo in la helo wey. Marka ma kula tahay Abiy inuu ka aqbali doono qowmiyadiisa cadaadiska xaggooda kaga imaanaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Horta waqti waxaa jira sidiisuba aada.
Wax kastoo awooda space iyo rabitaan kasta oo aad u leedahay ayna socon karin baa jirta.
Way baabaysaba.
Way baaba'aysa baa jirta. Aadna ku qasbanaanayso wax walba aad ku qasbanaanayso.
Marka Waaqaca taagan baad ku qasban.
Ha, waaqaca taagan baad ku qasbanaanaysaa. Abiy Axmed, sidaad ogsoon tahay, dalkiisa dagaal baa ka socda. Dagaal buu geliyey, siyaasadda wuu ku fashilmay, dagaal gudihiisaa dhacay. Tigray laga soo bilaabo waqtigii Abiy Axmed uu yimid 2018-kii ilaa waqtigan maanta, dalka Etoobiya siyaasadiisu ma xasilayso. Siyaasaddan isagaa hogaanka ah, ninkii la rabay inuu dalkan xasiliyo loo igmadana isaguu ahaa. Ilaa maalinka maanta la joogo dadka Itoobiyaanku way dulqaadanayeen, laakiin dee dulqaadkii baa dhammaaday.
Aada weyn.
Dagaal markuu dalka geliyo waa lala dagaalamaya. Qoomiyadihii Etoobiya oo dhan baa kusoo jeesaday oo qolo walba meeshay kasoo gaadho ayay ka cunaysaa. Marka arrinta markay halkaasi marayso, haddana wuxuu ku darsaday dad cunowgii uu gudaha Etoobiya dadka cunayay. Odayga wuxuu ku darsaday deriski. Deriski yuu dad cunowgii yuu gudbay. Waad aragtay Eritrea, waata xidhkay kala goosteen, xataa hawadii yay kala goosteen, inta connectigii telefoonadii iyo Eritrea jartay.
Way jareen,
In Etoobiya xataa qofku kasoo xaggeeda ayay jartay. Iska laa diblomaasiyad kale oo ka dhaxayse Masar, Suudaan, Soomaaliya, meel walba. Odayga dalka marka xagee ku wadaa dalka Etoobiya? Marka labo qarka u saaran yahay, in uu gebi ahaanba dalka intuu burburan la waayo iyo inay noqoto meel uun bini-aadmi ku noolaan karin oo dadku ay ka caraan oo ka hajiraan oo ay maaragtay aan meel dee dad cunugu nin waraaba dhex fadhi ay noqoto.
Israa'iil oo kale noqoto.
Ha, Israa'iisha dhaantaba. Israa'iil gudaheeda dadkeedu way raaxay ku nool yihiin, laakiin bini-aadmi kale ay daran tahay mooyeene. Israa'iil gudaheeda dadkeeda way dhaqaalaysa, dadkeeda way ilaalisaa, laakiin asagu dadkiisina wuu cunayaa, dadkii deriskaana uma roona. Marka qoladii Oromadii yaa taariikhda ku suntan. Dadka meesha ku difaacaya ku ilaalinaya waa kuwe Oromay ahaayeen.
Oromay wey, ha.
Oromadii marka maanta waxay ogaadeen sida dadka marka la xanuujiyo kharaarkooda banaanka imanaya, kadib wixii way kula qabsanayaan. Waxay ogaadeen Oromadii inay hadda soo jeesteen Itoobiyaanku, gaar ahaan qoomiyadii xukunkaas ku wareejin jiray, sida qolada Axmaarada inay soo jeesatay, Tigrayguna ay dhabarka kasoo taabteen oo socda ay leeyihin, socda ay leeyihin. Tigrayguna wax nabada ayna Oromo u hayn. Hawsha markay halkaa gaadhay, hadda waa aragtay dagaalada socda. Dagaalada guud ahaan waxaa ka socda deegaanada ku hareeraysan caasimadda ka socdaan. Gobolka Axmaarada hadda in ay kasoo gudubto Faano wax yarba oga dhiman. Hadday halkaasi kasoo gudubtana, Addis Ababa nabad lagu seexan maayo. Duqeyn iska daaya, gantaalada yaa ku hoobanaya. Adduunka o dhanna markaas uu ka qaxi, diblomaasiyiinta degan iyo caalamka o dhan uu ka qaxiye, indhahan uu dalka tusaya beenta Abiy sawiradu qaadayo way ma shaqayn doonaan. Marka maxaa yimid? Waxaa rag baa Maraykan ka yimid ee diblomaasiyiin ah oo Oromo ah, aqoon-yahan oo aada u tira badan iyo siyaasiyiin ba ay ku jiraan, ayaa maalmadii shalay Addis Ababa soo gaadhay. Waxaa kamid ah madaxweynihii hore Oromiya, Lama Magarsa ayaa kamid ahaa, iyo saraakiil badan oo xataa kuwii mucaaradka ee Oromada ee waagi hore Abiy ay sahiyeen dib bay usoo noqdeen. Waxay dhaheen: "War wixii aan usoo dagaalamnay, usoo mudaharaadnay ee Tigray noo baabi'iyeen, ee dad 50,000 oo qof ka badan ay Tigraygu dileen mudaharaadayaashii, maantana ma si fudud gacanta nooga baxayaan?"
Suurtagal ma.
Waxaa la yidhi arrintaas suurtagal maa. War hadda xukunka innaga gacanta ku hayna, xisbi talada waxaa haya ha qofkaan dhahno qofkan u codeynayo cabsideena wax walba aan gacno ugu yeerin karno. Abiy intaad joogto qof Oromo ah keen, qof Oromo ah oo dalkan Itoobiyaanka ugu baaqa inay dejiyaan oo Faanadan dhaha ciidanka dowladda halkaas xabadda ku joojiya, Faanay gobolkiina inigaa haysta, ku imaada qaybsigii dalka, awood qaybsigii ku imaada, idinkaa deegaankiina madaxweyne ka, ninkiina golihiina dhexe Faana intaad fadhiistaan, ninka aad ku qanacdaan gobolkiina geysta, laakiin awood qaybsigii dalka nin walba ha ku yimaado, dalka suuna burburin.
Ken.
Tigrayga sidoo kaleete Addis Ababa iskeena, awood qaybsi wax lagu yimaado, dalkan hoos ha loo dhigay, laakiin xukun yuuna naga wareegin. Taliyayaasha Abiy Axmed mid kamid oo warbaahinta Oromada ay wareystay wuxuu yidhi: "Xukunka ma wareejinayn haddaan Oromana, si kastoo Axmaare cir kusoo dumayso xukunka ma wareejinayn, laakiin xukunkaasi xukun Oromo ku kala wareegi karaa mooyeen inuu qof Etoobiyaan oo dambe ku wareego." Waabiga xalay ayaa tegay ninkaas warbaahinta Oromiya waraysiiyey, kan la dhaho waxaa la dhahaa baan u malayn waxaa magac saas uu leeyahay, Oromiya ka howlgala.
Wuu jiraa.
Warbaahin ka howlgasho waa. Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maadaama cadaadis badan saaran yahay Abiy Axmed, Abiy ma laga yaabaa isagoo joogo inuu xukunka ay qolo xoog ugala wareegtay baa la yidhi, oo Oromada masaasa maslaxo artay. Marka wuxuu yidhi: "Annagu haddaan hawsha intan ay kasii adkaato, Abiy waa ka xayuubanaa kursiga, qof Oromaan ku taagayna, qofkaas ayaan yaa Itoobiyaanka dejinayay oo xal kale la imanay mooyeen, xukunka qolo kale kuma wareejinay." Marka waa waxa Etoobiyaanka ay hadda aad u hadal hayaan, ay leeyihiin dee nimanka Axmaaraha soo dagaalama, xataa hadday Addis Ababa soo galaan, Oromadu waxay isku dayi doonaan
In la dagaalaan.
Marka hawlo adag baa halkaas ka socda.
Waa mahadsan tahay daawadeer. Saa la socotaanba, gudaha dalka Etoobiya dagaalo aad xoogan ayaa ka soconayo. Jabhadda Fano ayaa loo calwaayey kadib markii ay ciidanka militariga Etoobiya ay ku jebisay furimaha hore ee dagaalka. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeeri, nala wadaaga